Shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee qorsheynta iyo qabyo qoraalka xeerka qorsheynta ee qaranka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo mas-uuliyiinta Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo xubno kale oo shirkaasi ka soo qayb galay. Ugu horeyn shirkan waxaa ka hadlay Cabdi Aadan Diire, madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee World Banka, waxaana ku dheeraaday siyaasadda iyo xeerka qorsheynta qaranka.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo hawshan lead-ka lahayd, iyadaa lahayd, iyadaa la waday, iyadaa lagu taageerayay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Sidaa ogtihiin, wuxuu ka shaqeeyaa HR-ku more ka shaqeeyaa oo human resource managementku aad uga shaqeeyaa. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa policy developmentkana wuu ka shaqeeyaa, ah in waaxda qorsheynta la xoojiyo, waayo siyaasaddii iyo qorsheyntii dhinac bay iska soo gelayaan. In la xoojiyo, in qorsheynteennii ay clear noqoto, ay caddaato markaan wax qorsheynno halkay ka bilaabanayso iyo cidda la doonaya inay ka qayb qaataan marka wax la qorsheynayo, mas-uuliyadda qaadaysa. Marka qorsheynteenna waxay noqon doontaa wax cad oo nidaamsan bay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Geedi Caynaanshe, agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, ayaa isna waxa uu ka hadlay ahamiyadda iyo xeerkan iyo siyaasadda qorsheynta qaranka uu leeyahay qaranka Somaliland.
In laga wada tashado, la isla eego laba arrin oo aan shakhsiyan qabo inay aada iyo aada muhiim u tahay inuu qaranku helo: xeerkii iyo policygii National Development Planka ama Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay ku hagi lahayd qorshaha iyo siyaasadaha iyo xeerarka kala duwan ee ay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ku howlgeli lahaayeen. Kolley waxaa cad haddii xeer la helo, siyaasadna la helo, in waxqabadka qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'aduhu halka uu taagan yahay uga hor maanta hore uga mari doono, insha Allah.
Gabagabadii kulankaasi waxaa furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Cumar Jaamac, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ay ugu fadhida qaranka iyo howlaha uu siyaasadan iyo xeerkani uu xambaarsan yahay.
Consultative meetingkan aynu halkan maanta ku qabannay, kaas oo daaran in aynu kaga wada hadalno hawshan labada draft ee policyga ah iyo kan actiga ah oo muddo gacanta lagu hayay, runtiina ay wasaaradduna roolkeeda ku lahayd, iminkana soo gaadhay gebagabadii. Runtii Wasaaradda Qorsheynta Qaranku dalka waxay ugu xil saaran tahay qorsheynta iyo jaangoynta qorshaha guud ee qaranka inoo igmaday. Maanta markaa maalin aada u qiimo weyn ayay annaga noo tahay Wasaaradda Qorsheynta.
Salebanahay ballaabada warbaahinta qaranka.